Aw xildhibaankaasi had iyo jeer au ka hadli jiray nabadgelyada, nabadgelyadana aniga ayaa laydhaafin aw lahaa. Maantana ay noqotay sideed nabadgelyada adigu u sugtaa, maxaad foodo u samayn weyday, maxaad u shaqayn weydooda adigu halkan ay nabadgelyo u noqotay? Keliya inta lagu haystaa waxa weeye waa meesha nabadgelyada dariiqa ay gaadiidku ku marayeen ama bulshada isdhex maraysay. Deegaankaasi nabadgelyadiisii aan annagu kolka horeba kharashaadkeega ku bixinayni ee aanu naftayada u hurayni keliya ayuu nabad ku ahaa. Haddii taa la diidana, wixii halkaa ka dhaca ciddii ka dambaysay ee arrintaasi bilowday uunbaa mas-uul ka ah. Waxa weeyaan imikaba waxaan uga digaynaa in ninkaasi xildhibaankaa la soo daayo, deegaankiisa iyo xasaanadiisa loo soo daayo. Isaga ayaa ka shaqaynayey. Haddii laleeyahay dee deegaanka maxaad nabadda uga shaqaysay oo aad deegaankaaga u degan yahay, de waa mid gaara. Awalba ciddan nu daba fariisayna iyaga ahayd, laakiin maanta maadaama madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka joogo, in halkii nabadgelyada ahayd faraha la geliyo oo xumaan laga raadiyo xildhibaanadeedii la xidhaay, waxaan u aragnaa inay foolxumo tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xadhigga lagula kacay xildhibaan Xasan Nuur oo ka tirsan degmada Saylac, oo xildhibaankii matelayay deegaanada degmada Xariirad. Xadhiggaasi aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Sababta u xidhan yahayna waxa weeye waa oday dhaqan, waana xildhibaan deegaanka ka soo jeeda. Waxaanu ka shaqaynayey muddo sanad ah sidii ay nabadgelyo uga dhici lahayd deegaanadaasi Xariirad, Ceel Baxay iyo Aroseel iyo Darya Dheere. Muddadaasi bulshada aynu jaarka nahay dagaalka ay ku jirtay waxay lanagu haystay sababta aad u soo geli weydaan dagaalka. Annana waxa madaxa nagaga fadhiyey ee bulshada iyo dhallinyarada iyo ciidamada halkaa noo fadhiyeyba waxa ahayd xildhibaankaa deegaanka jooga oo nabadgelyada ka shaqaynayay. Nabadgelyadaasi waxay ahayd mid aanu annagu kharashaadkeega ku bixinaynay, ma ahayd mid ay xukuumaddu nagu garab taagnayd, ma ahayd mid aanu ku haynay masab iyo xilal iyo deegaanka aynu ka soo jeedno. Wax alla waxaan xukuumadda ku haynay ma jirin, balse waxaanu ku haynay keliya inaan annagu isxilqaano oo aanu nabadgelyada ilaalino oo aanu wixii halkaa hawl ka socotay muddadaa sanadka ahayd in aanu annagu xakamayno oo aanu bulshadayadii. Aw xildhibaankaasi had iyo jeer au ka hadli jiray nabadgelyada, nabadgelyadana aniga ayaa laydhaafin aw lahaa. Maantana ay noqotay sideed nabadgelyada adigu u sugtaa, maxaad foodo u samayn weyday, maxaad u shaqayn weydooda adigu halkan ay nabadgelyo u noqotay? Keliya inta lagu haystaa waxa weeye waa meesha nabadgelyada dariiqa ay gaadiidku ku marayeen ama bulshada isdhex maraysay ee isla degan magaalada Xariirad, sidii ay ku noqon lahaayeen kuwo wada jir ah oo nabadgelyada ka wada shaqeeya. Arrimahaas oo dhani waxay ku soo ururtay in isagii la yidhaahdo waxaad ka shaqaysaa nabadgelyada, deedna waa lagu xidhayaa. Waxaanu arrintaasi aad iyo aad ugu cambaaraynaynaa ama baaq aanan ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaankaasi aanu xildhibaanku ka soo jeedaayey waxa weeye waa midka keliya ee gobolka Awdal nabadgelyadu ka jirto. Kiina maanta waxaa laga bilaabay in nabadgelyo darro ay ka shaqeeyaan wasiiradeeda aad soo diranayso ee deegaanka u qaabilsan. Waxay keeneen inay iyagu falqado dembiye ah oo ay dadka lagu xidhayo, xildhibaanada xasaanadda lahaa lagu xidhayo, oo ay keentay in maanta uu ku xidhan yahay xildhibaankii xasaanadda lahaa ee golaha deegaanka nagu matelayo. Waana arrin foolxun. Cid kasta oo meeshaasi arrinkeyga danaynaysaa waxaanu baaq ugu diraynaa inay arrintaasi soo fargeliso. Madaxweynaha waxaa laga rabaa in wixii nabadgelye ah cidda sida saxdaa u shaqaynaysa keliya deegaanka u soo diro, laakiin cid nabadgelye darre ka shaqaynaysa au deegaanka usoo diro waxaanu uga digaynaa in cawaaqibkaa xalay dhacay iyo maanta dhacay mid ka foolxuni au halkaa ka soo socdo. Muddadaa au isagu joogay waxau ka hadlayay wa nabadgelye ahayd. Cidda madaxa naga fadhiinay isagu haa nabadgelyada ka shaqaynaye, aniga yaan lay dhaafin lahaa. Maanta haddii isaga xadhig loogu geystay halkaasi, maanta waxaa au wasiirka arrimaha guduhu haw ka bilaabay baan la guddoonsanaynaa. Nabadgelyo dambe oo ka soconaysaay oo deegaankaa ka shaqaynaysaay haba yaraatee ma jirto. Saacaddaa laga bilaabay cidna gaadiid ma mari karo, gaadiid ciidanna ma mari karo, gaadiid deegaanna ma mari karo. Waxaanu ka digaynaa deegaankaasi inaan anagu gacanta ku haynin, nabadgelyadiisana aanu gacanta ku haynin. Haddii xagga xukuumadda ay tahayna cid ku haysay ma jirin, maxay ahayd, dhaqaale ku haysay.
Hay'ado dawladeedoo ka shaqaynaya ma jirin, iskuulle ma jiraan, hay'ado caafimaad ma jiraan, dhakhaatiiri ma jirto. Intaba tabaruc baa loogu wada dhistay waxa deegaanka ka dhisan. Iyadoo oo taasi jirto, haddana nabaddii aanu annagu gacanta ku haynay in lanoo weydaarto, la yidhahdo kuwii nabadda ka shaqaynayey waanu soo xidhanaynaa, waxaanu ka yeelayna maaha. Haddii ninkaasi la sii dayn waayo, annana caawa waxaan la guddoonsanaynaa maanta laga bilaabo in halkaasi ayna nabadgelyo noqonayn oo wax xukuumadihina ayna ka shaqayn doonin, deegaankana nabadgelyo aana lagu mari karin. Waxa weeyaan imikaba waxaan uga digaynaa in ninkaasi xildhibaankaa la soo daayo, deegaankiisa iyo xasaanadiisa loo soo daayo. Isaga ayaa ka shaqaynayey. Haddii la leeyahay dee deegaanka maxaad nabadda uga shaqaysay oo aad deegaankaaga u degan yahay, de waa mid gaara. Mid alla midii ay doonayso xukuumaddu ayaynu la guddoonsanaynaa. Arrimahaanu ka digayna waxa weeyaan in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada deegaanka nooga soo jeedina nagu matelaya haanuu daba fadhiisanay wixii meesha cawaaqib xumo ee ka dhacaysa, ama nabadgelyo darra ha noqoto, ama wixii samafal laga samaynaya, ama hay'adda dawladda laga shaqaynaya, iyada aanu daba joogsana ahayd, iyadoo wixii intii o dhan waxba aanan lagu haynin in iyagii xadhig loogu geystaayey waa mid foolxumo ah. Arrinkaana aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Madaxweynahana waxaan uga digaynaa meel kas keliya hee nabadgelyada ahayd waxay ahayd meeshaas degmada Xariirad iyo eryada ay maamulaan xildhibaanadaasi ay joogaan. Meel kale oo gobolka nabadgelyihii ama nabadgelye laga raadinayay ma jirto. Keliya waxa aanu ku joognayna waxay ahayd inay iyagu naga noogu horreeyeen oo ay nagu hor joogeen. Arrintaas waxaan madaxweynaha uga digaynaa, arrintaasi cidda aad u soo dirsatay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, arrintaasi waxay foolxumo ku noqonaysaa ninkaa deegaanka yimid ee madaxweyne ku-xigeenka, ama isaga nabadgelyadii halkaa ka jirtay xumaynaya, ama isaga ayuunbaa gacantiisa ku hagaajinaya. Wax kaloo meeshaa yaalla ma jirto. Awalba cidda nu daba fariisanayna iyaga ahayd, laakiin maanta maadaama madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka joogo, in halkii nabadgelyada ahayd faraha la geliyo oo xumaan laga raadiyo xildhibaanadeedii la xidhaay, waxaan u aragnaa inay foolxumo tahay. Haddii taa la waayey, waxa inoo ballan ah sida aad u samayseen xadhigga iyo cagajuulaynta aad u samayseen, baanu annaguna cagajuulayn iyo xadhig ama fal dembiyada ah oo ay maxay ahayd xumaantaas la raadinayay waa la helayaa, kamana fogaanayso. Waanan cambaaraynaynaa xadhiggaasi, maadaama xildhibaanada deegaanku cid walbo hadlaysaay ay xor tahay, cid walba ay ku hadlayaan. Kuwii midiyaha kor haystay baan leedahay, waaba si ku aanan qorina qaadanin, aan meesha aflagaadana ka soo jeedinin. Anu arrintaasi cidda ka dambaysa ma fahmayno. Hadduunan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka yimidday hadduuna ahayn, meeshaasi deegaankaasi nabadgelyadiisii aan annagu kolka horeba kharashaadkeega ku bixinayni ee aanu naftayada u hurayni keliya ayuu nabad ku ahaa. Haddii taa la diidana, wixii halkaa ka dhaca ciddii ka dambaysay ee arrintaasi bilowday uunbaa mas-uul ka ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga.